Xuska 18-ka May, maalintii lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland, ayaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga xuska 18-ka May oo ku beegan 18-ka bisha May oo loo soo raray 15-ka bisha May sababo la xidhiidha bisha barakaysan ee Ramadaan oo ku beegantay xilligii la xusi jiray 18-ka May. Haddaba magaalada Gabiley ayaa waxay indhahaagu qabanayaan wadooyinka, guryaha, xarumaha ganacsi oo lagu xadhay calanka astaanta u ah Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. TV-ga SBS oo la hadlay dadweynaha kala duwan ee magaalada Gabiley oo ka hadlaya sida ay ugu diyaargaroobayaan xuska 18-ka May ayaa waxay idhaahdeen:
Waxaynu ka hadlaynaa maalin qaran oo aynu wada garanayno u diyaargarowgeeda, waa 18-ka May. Waxaan filayaa inayna ahayn maalin ay tahay in loo iclaamiyo dadka amba loo sheego, waa in loo ballamo uun diyaargarowgeeda iyo sidii loo qaban lahaa. Run ahaantii, yar iyo weynba waxaynu ognahay maalintani qiimaha ay noo leedahay iyo maalinta ay tahay iyo taariikh ahaan ciddii usoo halgantay oo jidkii dheeraayee loo soo maray, nabadda aynu ku naaroonano iyo horumarka aynu maanta taagannahay. Waa maalintii geesiyaashii usoo halgamay 18-ka May ay u shahiideen ee loo dhaawacmay ee loo hanti beelay qarannimadan aynu maanta joogno si aynu uga go'no waddankii koonfureed. Run ahaantii waa maalin qiimo weyn inoo leh. Waxaa loo ballamayaa un sidii loo xusi lahaa ee dhammaan dadku ay wada og yihiin.
Xuska qabanqaabada 18-ka Mey, sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay gooni-furtaaga ee madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegnay 1991-kii lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada madaxiisa Burco, guud ahaan gobolka Gabiley iyo deegaamada hoos yimaadaba aad bay uga socotaa qabanqaabadu, waa laga dareemayaa aad ban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka soo dhawaynaynaa dadweynaha reer Gabiley haddaan nahay 18-ka May oo si weyn loo xusi doono insha Allah sanadkan si ballaadhan ayaanu soo dhawaynaynaa. Waa maalintii goonisutaagga Somaliland, waa maalintii qarankayaga. Waxaanu leenahay bulshada reer Gabiley si ballaadhan ha loo soo dhaweeyo, hana loo soo baxa haddii Ilaahay dha. Waananu soo dhawaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay dha.
Waxaan ugu diyaargaroobay si aniguna aan ismaamulayo. Aniga xafiiskaygan hiddiya dhaqanka qorshahaba kuma darsadaan mas-uuliyiinta magaalada joogtaa weligood. Xafiiska hiddiya dhaqanka uguna qurux badan magaalada Gabiley ee weli aan cidi liiska ii gelinin, waxna aan la iigu odhan xafiisyada ka mid baa tahay, sida xafiisyada loo maalgelinaya la ii maalgelin. Aad baan uga xumay aad, laakiin iyaga uguma daneeyo, hawshayda waan ka soo baxaa.
Waxaa qaladoo jiraa ma jiraan, wax walba sidii loogu talagalay ayaanu u wadnaa. Anigoo ah injineerkii hawshan diyaarinayey, waxa weeyaan kula saxaafadda ka hadashay oo si kaloo qaldan wax u dhigtay oo tiri waxba qabanqaabadii ma socoto, arrinkaasi waa beentood baan leeyahay. Shaqadu way socotaa. Anigoo injineerkii hawshan gacanta ku hayeyba anigan imiga haya, waanu wadnaa. Dhammaan waxaan wada gaadhsiin doonaa goobihii loogu talagalay oo dhan.
Kalena guddida qabanqaabada xuska 18-ka May oo uu hormuud ka yahay hogaamiyaha gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana yidhaahdeen:
Anoo ku kalsoon, waxaadan ka dareemi karaysaan magaalada hawsha ballaaran ee ka socota, haddii ay noqon lahayd xaggii bilicda iyo qurxintii, haddii ay noqon lahayd xaggii logistikada iyo wixii agabka loo baahnaa iyo qorshayntii, iyo haddii ay noqon lahayd dhinacii wacyigelinta oo had iyo goorba ay saaran yihiin mikrofonadii oo door to door albaabada loo garaacayo. Runtii guddidaasi waa guddi aan ku kalsoonahay, si xilkasnimo lena u gudanaysaa waajibkeedii. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inta ka hadhayna in Ilaahay u fududeeyo.
Ha ahaatee, magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley ayaa ah mid si weyn looga dareemayo xuska 18-ka May. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, SBS TV, gobolka Gabiley.